Dadka magaranaysa abaabulaya kubaddan maanta ka dhacaysa garoonka stadium oo ay ku loolamayaan qaybihii ugu dambeeyey magaranaysa, iyadoo ay muddo soo socotay sportigan uu soo socday ama ciyaarahan ay soo socdeen waqti dheer ay soo socdeen. Maantana waxaa insha Allah magaranaysa ku loolamaya engineering oo ah sophomore iyo junior oo la isku daray, iyo waxaa kaloo ku loolamaya project IT-ga, DIT-ga oo iyaguna magaranaysa project managementiga oo iyaguna magaranaysa ku loolamaya. Waa labada qaybood ee maanta finalkii jooga weeyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida ay ciyaarta u socoto hadda. Waxa ay hadda taagan tahay, waxay ku dhowdahay waqtigii magaranaysa breakii bay ku dhowdahay. Haddana waxa weeyaan waa 0. Insha Allahna magaranaysa waxaan rajeynaa si fiican u dhamaato. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah walaalkin Khadar, professor.
Waxaan jecelahay marka koowaad inaan u mahadnaqo Ilaahay noo suurageliyey in si habsami leh, wanaag leh, nabdoon, nimcaysan inay inoogu soo gabagabooto ciyaartani. Marka labaad waxaan jecelahay iyagana inaan u hambalyeeyo kooxdii koobka qaaday, runtii sida fiican iyo dadaalka fiican ay muujiyeen inaan ugu hambalyeeyo. Waxaynu ognahay kolley tartan kastaba oo la iskugu yimaado, hadday koob tahay, hadday kubad tahay, hadday wax kala tahayba, cid unba badisa, cidna waa laga badiyaa. Marka cidda badisay waxaan ugu hambalyeynayaa sida quruxda badan leh, dadaalka badan, dulqaadka badan, wada shaqayntay muujiyeen. Kooxda kale laga badiyey waxaan leeyahay waa dadaasheen, si fiican baad iskula hesheen, laakiin de kolley cid unbaa badin lahayd, walaalihiin baa badiyey, si fiicanna waad ugu hanayseen. Idinkana waxaan jecelnahay inaad doorashani maha dhammaadkii koobka jaamacadda Eelo, laakiin koobasha soo socda waxaan rajaynaynaa inaad idiguna dadaalkan aad muujiseen aad halkaa kasii kordhin doontaan, halkaa kasii wada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan jecelahay inaan uga mahad celiyo guddida ardayda jaamacadda Eelo oo runtii koobkan jaamacadda Eelo isku hawlay, dhabarkana u ritay culayskeeda, suurtana geliyey inay si habsami leh koobkan inoogu dhammaado. Mar labaad waxaan jecelahay iyagana inaan halkan ka muujiyo muhiimadda iyo dadaalkay sameeyeen guddida garsoorka ee gobolka, kuwaasoo si habsami leh, qurux badan, mas-uuliyadda ka muuqatay hawshan usoo daadihinayey muddadii koobku socday. Kulle wax badan odhan maayo, waxaan leeyahay uun innaga ka jaamacad ahaan koobkani wuxuu qayb ka yahay barnaamijyada jaamacadda. Mar labaad iyo mar saddexaadna waad ku mahadsan.
Dabcan maamulka jaamacadda Eelo qaybteeda dhalinyarada oo maanta tartankan aan u joogno oo sanad walba qabta aan u joogno. Dabcan kolley tartankani wuxuu ugu faa'iido yahay dhalinyarada ardayda ah ee waxbarata oo dhanka ciyaarahana in laga kabo mudan. Koobkiiba markaa maanta gabagaba ah, runtii ciyaaro fiican baan lasoo daawaday maanta oo isku kama dambayntii ah. Waxaan rajaynayaa in sidii uu ku bilaabmay oo qurux ahayd uu ku dhammaado. Dabcan annaga ka wasaarad ahaan waxaa nooga iftiimaya tartan walba oo la qabtay jaamacaduhu qabtaan ama iskuulladu ama dugsiyada sare in aan ka dhex eegano dhalinyaro akhlaaq leh oo farsamadii ciyaareedna garanaysa. Taa uun ma aha keliya ee waxa weeyaan annaga laftigeeda inaan ka qayb qaadano u diyaarinta garoonka, nidaaminta garsoorka iyo dhammaan wixii ciyaaraha ku halmaala oo aan ka kaalmayno dhanka farsamada, garoonkana u diyaarino. Waxaa taa noo dheer in aan kala qayb qaadano jaamacaddu iyadoo ay leedahay dadka si u xadgudba ama ciyaartoy ku xadgudba ama garsoor ama dadka daawadayaasha xeerar ay ku qabato. Annagana waxaa jira xeer noo yaalla oo wasaaradda kii ciyaaraha adduunka uun ah. Kolley dhalinyarada waxa weeyaan inaan dhiiri gelinno ay dareemaan in ciyaaruhu wax muhiima yihiin haddii la helo nidaamkeedii iyo dadkii u howlgeli lahaa haddii la helo. Marka runtii annaga farxad bay noo tahay, waxayna kaloo inoo tahay inaan eegano sidaan hore u sheegay dhalinyaro fiican oo akhlaaq iyo farsamo wada. Aad baan ugu faraxsannahay. Kulle hadalka badin maayo, waxaan u nimanay inaan la qaybsano farxadda kooxda qaada. Kuwa laga qaadana dabcan waxa weeyaan heer fiican bay soo gaadheen, sanadka kale isku diyaarinayaan insha Allah haddii la
Waxaa kusoo tartamay, siday noo sheegeen madaxdu, ilaa 12 faculty baa kusoo tartamay. Maantana waxaynu daawanay labada qaybood ugu dambeeyay kala qaadiga koobka. Waxay maahmaahda waxay alcaqlu saliim fi jismi saliim. Runaantii dad caafimaad qaba oo faydhowrsan oo aan baruur lahayn oo aan akhlaaq xumo lahayn oo ka reeba wax alla wixii liitii ayaa maanta ciyaarayay ama ciyaaray. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay idinkuna waad mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay ha koreyso, ha koreeyaan inamada profesorada daadihinaya barnaamijkan aad iyo aadka u quruxda badan leh. Siduu Siduu sheegay, waxaa jira tartano aad iyo aad u sarreeya oo gobolka ka socda oo ay hogaaminayaan jaamacaduhu, waana meesha kale haddii hogaanka uu ka hagaagi karo. Aad baad mahadsantihiin dhammaan ciddii kasoo qayb gashay. Anigoo ka mid bahda xiisaysa ama cayaarta ama dadka dadweynaha xiiseeya isboortiga, waxaan leeyahay ha koreeyaan dhammaan ciddii barnaamijka soo agaasintay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya afka koobka kooxda qaaday ee jaamacadda Eelo ee DIT diploma, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay guusha quruxda badan ee maanta gaarnay, ku badinay 3-2, annagoo sharaftaasina inoo dheer tahay inaan nahay kooxdii koobka lagu furay, islamarkaasina maanta noqotay kooxdii ugu dambeysay ee koobka hantida jaamacadda Eelo. Guul DIT diploma.